Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda aan aadka u jeclahay, mar kale iyo video qurxoon waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa qiso aad iyo aad cajiib ugu ah oo ka dhacday dalka Maraykanka. Qisadan waxay noo tilmaamaysaa faa'iidada ee leedahay Suuratulbaqara. Suuratulbaqara faa'iidada ee leedahay ayaad ku ogaan doontaan qisadan, bal ila dhegaysta. Waxaa jiray nin Maraykan ah. Ninka Maraykanka waxa uu deganaa guri kor iyo hoos ah. Kor waa uu kireeyaa. Kadib kor marka uu kireeyo, qofkii uu ka kireeyo ee dumar ah waxa uu ku sameeyaa markay baxaan inuu ka cuno raashinka, uu saa uu ugu noolaado. Habeenkiina uu isku dayo in dumarkaas uu kufsado, kadibna uu dilo. Maxaa dhacay? Gabarh Soomaali ah ayaa markii dambe guriga soo degtay. Gabadhii Soomaalida ahayd markay guriga soo degtay waxay caado ka dhigatay gabadha in ay Suuratulbaqara guriga ka daarto. Mar allaala markay guriga Suuratulbaqara ay ka daarto, in ninkaani uu damco sida caadada ahayd qaabkuu asaga hore u samayn jiray ee ahayd inuu u tago, uu soo kufsado, kadibna uu qofta sidaa ku dilo. Laakiin Ilaahay muxuu suuro geliyey? Ilaahay wuxuu suuro geliyey inuu ka difaaco. Mar allaala markuu damco inuu ninkan gabadha soo aado, in uu arko dad waaweyn oo xoog badan oo waramo sita oo ka difaacaya gabadha. Mar walbo xaggeeda aado dib loo soo tuuraayo, mar walbo xaggeeda aado hurdo lagu ridaayo, uu iska soo laabanayo, uu awood u lahayn inuu gabadha intuu u tago uu soo kufsado, uu saa Ilaahay uga badbaadiyo. Mar alla markay baxdana guriga waxaa igu tagtaa inay Qur'aanka shido guriga. Kadibna wuxuu isku dayaa inuu raashinka cuno. Mar allaala markuu tago raashinka cun isdhaho ama fariijka raashinka la gashado, in Ilaahay hurdo uu ku rido sida uga soo tago. Dabadeetna gabadhii markii dambo uu guriga intuu usoo galay iyadoo mashquulsan saxan ee saaratay biisa, uu kadib isku dayay inuu jab yar ka goosto. Kadib ay gabadha istiraahdo tuhun iyo shaki galo, ay istiraahdo guriga kaligaa ma joogtida, waa lagula jooga ama waa lagula maamulaya, oo ay sidii ayada ay isugu daydo in guriga waxa joogo ay u ogaato. Dabadeetna ay booliska wacato, booliskana ay sidii guriga ku baaraan. Mar alla markii guriga la baarayna la ogaaday ninkan inuu meesha ku jiray. Kadibna dowladdii uu uga sheekeeyey in asaga caadadiisba ay ahayd guriga qofkii soo dego inuu raashinkana ka cuno, basementiga hoosena guriga kaga noolaa, dabadeetna gabadhaa uu sida ku kufsado uuna u dilo. Laakiin gabadhan wuxuu yidhi mar alla markaan damco inaan u tago, markay baxdana raashinkeeda inaan cuno ma cuni kariyo, hurdaa la igu soo tuuraa. Mar alla markaan damcana inaan iyada u tagoon kufsadana, xaajadeydii caadiga ahayd samaystana, in dad waaweyn oo xoog badanoo waramo watana iga soo hor istaagaan ama ay iga difaacaan, oo aan garan waayo dadka iyaga meeshay ka yimaadeen, waayo keligeed baa guriga laga kireeyey, dadna lama socon. Maxay tahay dadkan markaan iyada damco mar walbaba iga hor istaagsan oo iga difaacaya? Wax kale maaha, gabadhaas waxa ay kaliya samaynayso waxay ahayd inay Suuratulbaqara daartay, Ilaahayna saas maganteeda u geliyey. Haddaba meeshaas maxaan ka baran karnaa ama aan ka ogaan karnaa? Waxaan ka baran karnaa ama aan ka ogaan karnaa inay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu shaydaanka iyo mareegta uu soo maleegayo inuu Ilaahay kaa badbaadinayo, uu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa difaacayo qofka markaa adiga sharta kula maagan. Waad ogtihiinoo maantay insaankoo dhan in yar, waad ogtihiin maanta insaanka qaar waxay noqdeen dad iimaankii ka tegey oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray kuu quuri waaya, oo iyaga jacayl in ay iyaga ku cawriyaan ama kuu quuri waayaan intuu Ilaahay kuu qadaray. Saas darteedna ay iyaga il ama jin ama sixir ay la socdaanoo sidii lagugu ibtalaynayo. Ibtaladaas waxaad uga badbaadi kartaa inaad gurigaaga galabkii iyo subaxii aad ka daarto, gurigaaga inaad ka daarto galabkii iyo subaxii Suuratulbaqara, suu Ilaahay kuu badbaadiyo kaagana badbaadiyo dhibta iyo sharta iyo isha iyo jinkaba adiga lagugula jecel yahay, inuu Ilaahay kaa badbaadiyo adiga iyo carruurtaada iyo maalkaaga iyo hantidaadaba, inuu Ilaahay kaaga badbaadiyo.
Waxaa aad iyo aad kuugu farayaa inaadan iloobin oo subaxiyo galabkiiba gurigaaga aad ka daarato Suuratulbaqara, si Ilaahay subxaana wa tacaala magangelyadiisa aad u gasho. Waayo insaanka maanta ma aha qaarkood kuwa adiga wax kula jecel ama horumarkaaga jecel. Saas darteed la wadaag walaalkaa si uu isagana uga badbaado sharta iyo isha iyo jinkaba. Sidaas darteed waxaan leeyahay la sheergaree walaalkaa iyo saaxiibka qaaliga kugu ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.